أيا لغة منابعها الفصيح، تباهى الحرف فيها والقريح. أيا لغة كساها الذكر مجدا، وفي تبيانها انهال المديح.
أيا لغة منابعها الفصيح، تباهى الحرف فيها والقريح. أيا لغة كساها الذكر مجدا، وفي تبيانها انهال المديح.
كتاب الله طوقها بعز، قريش من أطايبه تفوح، فإعجاز بليغ في رباها وللمختار.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum ayuha alxbaab alkiraam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum ayuha alaxbaab alkiraam. Axibaa'i fillah, kusoo dhowaada cashirkeenii ama fideogeenii shanaad. Xagga kitaabkana waa darsigii afraad ama addarsu araabic, sida hortaada ka muuqata addarsu araabic. Cashirkeenan afraad waxa aan ku baranaynaa cashar waxyaalo cusub ayaan ku baranaynaa. Waxaan hore usoo baranay cashirkii cashirkan ka horreeyey annakira walmacrifa, wixii nakira iyo macrifa la oranayay. Oo waxaa kamid ahaa, waxaan soo baranay beytun iyo albeytu waxay ku kala duwan yihiin baan soo baranay. Beytun iyo albeytu, markii kelmaddu al wadato iyo markii aynan wadanin. Markii ay wadan damatayn bay qaadanaysay oo beytun bay ahayd, ama masjidun ama kitaabun ama sariirun ama maktabun, saas bay ahayd. Markii ay al qaadanaysayna dame keliya ay qaadanaysay, saan hore usoo aragnay. Albeytu, almasjidu, almaktabu, asariiru, saas bay markaasi ayay ahayd. Nakira iyo macrifa ayay ahayd markaasi wixii halkaas aan kusoo barnay. Halkan waxaa kuugu cusub oo aad ku baranaysaa casharkan shanaad ama videogin shanaad, waxaad ku baranaysaa waxa la yidhaahdo xuruuful jar. Xuruuful jar wax la yidhaahdo ama xuruufta wax hoos dhigta, xuruufta markaasi kasrada kelmadaha kasra ay qaataan haddii ay ka hor dhacdo, oo markaasi la yidhahdo xuruuful jar. Xuruuful jar waxaa kamid a kuwan hortan hortaada ka muuqata, labadan kitaabku uu kuu soo koobay. Xuruuful jar way fara badan yihiin, waa ilaa dhowr markaasi. Waxaa kamid a fiidan hortaada ka muuqata iyo calaa. Waxaa kaloo jirta markaasi min iyo ilaa, can, laam iyo ba baa jirta. Okay, intaas waxaa laysku yidhaahdaa iyo kuwo kaleba xuruuful markaasi jar. Xuruuful jar waxbay jiraan oo markaasi ay hoos dhigaan. Xuruuful jar kelmadda markii ay ka hor dhacaan kasra ayay kelmaddu qaadanaysaa. Okay, kasro ayay qaadanaysaa, hoos dhigaal ayay qaadanaysaa. Fii hadday ka hor dhacdo saan bay noqonaysaa. Calaa haddii ay ka hor dhacdo kelmaddu saan bay noqonaysaa. Waatan calaa, waatan asariiri. Okay, muhiimaddu intaas weeyaan. Waxa xuruuful jar la yidhaahdo shaqada ay qabtaan intaas weeyaan. Kelmad kasta oo ay ka hor dhacaan xuruuf, xaraf kamida xuruuftan fi iyo calaa iyo min iyo can iyo ba iyo laam iyo can, kuwaasi kelmad kasta oo ay ka hor dhacaan waxay qaadanaysaa kasro ayay qaadanaysaa. Waxaan ka ahayn kelmado qaar oo aad gadaal ka dhigan doonto, laakiin muhiimadda iyo majority-ga iyo inta ugu badan shaqadoodu sidaas weeyaan. Inta inaad saa u qaadataba wanaagsan oo aad fahamtay insha Allahu kariim. Marka halkan waxaad arkaysaa albeytu waa guri oo waana macrifo. Inuu macrifo yahay maxaan ku garanaynaa? Albeytu waxaan soo dhiganay nakira iyo macrifo. Albeytu baa la guri, ma nakira mise waa macrifo? Waad fahmaysaa, waa macrifo. Limaada? Maxaa yeelay lianna waxay qaadatay kelmaddan al bay macrifo ku tahay, waxay macrifo ku tahay al bay ku Macnaha al baa ka hor dhacday oo al bay qaadatay. Haddii ay kelmaddu al wadatana waa wax macrifo ah, waa wax la isla garanayo. Waa adiga oo yidhaahdo gurigii ama gurigu, gurigu wuu furan yahay ama gurigu waa qurux badan yahay, gurigu adoo le macnaha gurigu ama gurigii, gurigii haddaad qof tiraahdo, macnaha qofkaasi wuu kula garanaya waxaasi. Markaa saas oo kale weeye insha Allah. Waad fahantay bay ila tahay. Albeytu guriga, filbeyti guriga dhexdiisa. Markii ay ka hor dhacday macno ahaan waa gudaha ayay sheegaysaa, gudaha ama dhexda ayay sheegaysaa. Filbeyti waa gudaha dhexdeeda, fi daakhil weeyaan, filbeyti guriga dhexdiisa. Almaktabu waxa weeye waa miiska. Calalmaktabi waa miiska korkiisa. Calaa markaa maxay noo faa'iidaysay? Korka, macno ahaan kor bay faa'iidaysay. Xagga naxwahana waxay qabatay kasradan ayay kelmadda siisay, oo kelmadda markii hore dama ayay wadatay, laakiin markii calaa ay ka hor dhacday waad arkaysaa kasra ayay qaadatay. Oo adiga arkaya kelmadahan say u leeyihiin kasra ayay wataan. Halkan horena waa kan tusaalaha lagu siiyey markaasi. Almasjidu masaajidka, filmasjidi masaajidka dhexdiisa. Assariiru sariirta ama sariirtu, cala sariiri sariirta korkeeda. Marka calaa waxay samaysay dama ayay markaasi siisay. Marka calaa macnahana waa waxa weeye waa sidaa kuu sheegay macno ahaan, midina waa gudaha, tanna waa gurada ama dusha. Okay, saas bay markaasi macno ahaan kala yihiin. Okay, halkan markaasi ayaa cashiro ku saabsan aad kusii fahmi doontaa insha Allah fi iyo calaa waxa ay kala yihiin. Halkan xiwaar weeyaan markaasi, waa sheekaysi. Ayna Muxammadun baa la yidhi. Ayna Muxammadun, aaway Muxamed. Ayna Muxammadun, aaway Muxamed. Waatan jawaabtii. Huwa fi lghurfati, huwa fi lghurfati, wuxuu ku jiraa qolka. Huwa fi lghurfati, isagu, fi lghurfati wuxuu ku jiraa qolka dhexdiisa. Huwa waa isagu markaasi. Fi lghurfati, fiina waa dhexday kuu faa'iideynaysaa. Alghurfatina qolkii weeyaan, oo fii baa ka hor dhacdo, kasra ayay qaadanaysaa, hoos dhigaal ayay qaadanaysaa markaasi. Okay, wa ayna Yaasirun, aawe Yaasirna. Wa ayna Yaasirun, aawe Yaasir. Huwa fi lxamaami, wuxuu ku jiraa suuliga, meesha qabayska ama tuushka sida markaasi loo yaqaano, waa kan lagu qabaysta markaasi. Huwa fi lxamaami, wuxuu ku jiraa markaasi tuushka ama meesha qabayska. Okay, wa ayna Aaminatu, aawe Aaminana. Aamina mee? Wa ayna Aamina, aawe Aamina. Hiya fi lmatbakhi, hiya fi lmatbakhi, waxay ku jirtaa jikada. Okay, kelmadahaas aad arkayso kasra, halan kasro waad aragtaa. Ayna alkitaabu, aawe kitaabkii. Halkan damay qaateen, soo ma aragtid? Damo, kelmadahan damay qaateen, kuwan tanwiin oo damateyn bay qaateen, laba ah, damadii oo laba ah bay qaateen, kuwana hal hal damo bay qaateen saad arkayso. Leanna tan al bay wadato, al hadday kelmaddu wadato tanwiin ma qaadato. Tan waa kan tanwiin bay qaateen lianna al ma wadato kelmaddu, waa tan al ma wadato, Yaasirun damateyn bay noqonaysaa. Laakiin hadday kelmaduhu al wataan damateyn ma qaataan. Okay, intaan horaa soo fahantay. Ayna alkitaabu, aaway kitaabkii. Huwa isagu cala almaktabi, wuxuu saaran yahay miiska. Huwa waxaan kaloo ka fahnay halkaasi huwa in la odhan karo wax jamaada, in huwa la odhan karo, sida Muxamed ba huwa loo yiri, huwa isagu fi lghurfati loo yiri, iyo huwa fi lxamaamu Yaasir loo yiri. Kitaabkiina waxaa la yidhi huwa cala almaktabi, miiska ayuu saaran yahay. Aamina hiya baa la yidhi, iyadu, leanna waa dhadig. Hiya iyadu fi lmatbakhi waxay ku jirtaa jikada. Okay, wa ayna asaacatu, aawe saacadiina. Hiya iyadu cala asariiri, waxay saaran tahay sariirta. Okay, halkan hiya haddana waxaan ka fahnay in wixii jamaad ah oo dhadigna hiya la odhani karo. Waa inaad intaa haysataa. Okay, almatbakhu waa jikada markaasi. Tamaariin laylis weeye. Ajib can alasilati alaatiya, su-aalahan waa su-aalo waa laga jawaabaya markaasi. Ajib baa lagu yiri, ka jawaab can ilas'ilati alaatiya, su-aalahan soo socda. Ayna alkitaabu, aaway kitaabkii. Ayna Muxammadun, aaway Muxamed. Waad ka jawaabaysaa. Alkitaabu hee cala almaktabi. Alkitaabu hee fi durji. Alkitaabu meeshuu saarnaa baad sheegaysaa. Okay, wa ayna Muxammadun, aawe Muxamed. Muxamed haddii xamaamka hadduu ku jiray, huwa fi lxamaami, huwa fi lgurfati, huwa fi lmatbakh.
Huwa meeshuu ku jiray adiga ayaa lagaa rabaa. Waxaa lagu yidhi halkan ayna saacatu, aaway saacaddii? Maxaan dhahnaa? Ma huwa baan dhahnaa saacadda mise hiya? Hiya baan dhahaynaa. Limaada? Leana maxaa yeelay waa dhadig, kelmaddu waa dhadig. Inay dhadiga tahay macallin maxaan ku garanayaa? Waxaad ku garanaysaa ta baa meeshan markaasi kugu dambaysa, ta'daas yar oo muxuu ahaayey marbuuda ah. Ta u marbuuda haddii aad aragto waxa weeye waxaasi waa dhadig. Okay, marka waxaad dhahaysaa hiya baad dhahaysaa. Jawaabtaada waxay ka bilaabanaysaa hiya cala sariiri ama hiya cala almaktabi ama hiya meeshii ay taalo markaasi. Hadday fii tahay oo meel ku dhex jirtana fii baad odhanaysaa. Hiya fi durji, khaanaday ku dhex jirtaa. Hiya fi lgurfati, qolkay ku dhex jirtaa. Marka adugu jawaab saxa baa laga rabaa, meeshii ay taaleen inaad sheegto baa muhiim ah. Ayna Yaasirun? Aawe Yaasir? Ayna Yaasirun? Yaasir waa lab yahay. Huwa baan dhahnaa mise hiya? Maxaan dhahnaa? Huwa baan dhahaynaa, leanna Yaasir waa lab yahay. Huwa baan ku bilaabaynaa jawaabteena. Huwa hee, huwa fi lgurfati ama huwa fi lxamaami ama huwa fi lmirxaadi ama markaasi meeshii uu joogo ayaad sheegaysaa. Ayna Aaminatu? Aamina aaway? Aamina maxaan dhahnaa? Ma huwa mise hiya? Hiya baan dhahaynaa. Marka saas baad markaas uga jawaabaysaa. Kuwaas waa sidaas. Aaminatu fi lgurfa, kuwan su-aalahan way ka duwan yihiin su-aalaha kale. Alif istifhaam, hamsaha ama alifkaas waxaa la yidhahdaa xarfu istifhaam baa la yidhahdaa. Waa markaasi waa su-aal, su-aal ayuu ka dhigayaa. Aaminatu fi lgurfa, Aamina miyaa qolka ku jirta? Aaminatu fi lgurfa, Aamina miyaa qolka ku jirta? Nacam aw laa? Nacam am laa? Nacam am laa? Ama waxaad ku jawaabaysaa nacam ama laa. Haddii ay ku jirto, ay qolka ku jirto, waxaad dhahaysaa nacam hiya fi lgurfati, haa, iyadu waxay ku jirtaa qolka. Nacam hiya fi lgurfati, haa, iyadu qolkay ku jirtaa. Haddii ay ku jirina maxaad odhanaysaa? Laa, laa baad ku jawaabaysaa. Laa baad dhahaysaa, maya. Hiya iyadu fil meeshii ay ku jirtay markaasi, fil xamaami ama fil matbaqi, meeshii markaasi aad kusoo dhigatay ayaad sheegaysaa. Okay, inaad fahantaan umaleeyaa. Ayaasirun fi lmatbakh, Yaasir miyaa jikada ku jira? Ayaasirun fi lmatbakh, Yaasir miyaa jikada ku jira? Haddii uu jikada ku jira maxaad dhahaysaa? Nacam, haa, huwa fi lmatbakh, haa, isagu wuxuu ku jiraa jikada ama matbakha. Haddii uu ku jirina waxaad dhahaysaa laa, huwa meeshuu ku jiraad sheegaysaa. Laa, huwa fi lxamaam, fi lgurfa, fi meeshii kale markaas uu ku jiraa sheegaysaa. Man fi lgurfati, yaa ku jira qolka? Man fi lgurfati, yaa qolka ku jira? Qolka ciddii ku jirtay yay ahayd? Bal xasuuso ciddii ku jirtay. Haddii aad garto waxaad oranaysaa dee magaciisi baad sheegaysaa. Magaciisi baa lagaa rabaa. Yaasirun, Muxamedun ama Aaminatu, ciddii ku jirta ayaad sheegaysaa. Marka magacii baa lagaa rabaa. Hebel baa ku jira, waxaa laga rabaa hebel baa ku jira qolka, hebel baa ku jira qolka. Tusaale ahaan Yaasirun fi lgurfa ama Muxamedun fi lgurfa ama Ibraahimun fi lgurfa ama markaasi Cabdiraxmaanu fi lgurfa. Qofkii ku jira unbaa laga rabaa markaas inaad magaciisii aada sheegto. Waman fi lxamaami, waman fi lxamaami, yaa ku jira meesha qabayskana? Qofkii baad sheegaysaa markaasi, qofkii ku jiray ayaa lagaa rabaa. Waxaad dhahaysaa markaasi qofkii ku jiray haddii aad garato, haddii uu Maxamed yahay maxaad oranaysaa? Tusaale ahaan Muxamedun fi lxamaam, Muxamedun fi lxamaam. Waa man baa lagu yiri, yaa ku jira? Marka qof baa la rabaa. Man waa anigii hore kugu soo sheegay, man waa licaaqil, waa qof baa la rabaa, xayawaan lama rabo. Haddii aad dhahdo waa man lagu yiraa fi lxamaami oo aad adiguna dhahdo alkitaabu fi lxamaam haddii aad dhahdo ama assaacatu fi lxamaami, ma noqonayso. Limaada? Lianna waxaad khilaaftay qaacidadii caaqilka ahayd baad khilaaftay, oo man baad khilaaftay. Man waa qof bini aadana baa lagaa rabaa inaad magaciisa sheegto. Lagama rabo shay, lama rabo. Okay, waman fi lxamaami, yaas ku jira musqusha? Maxaad dhahaysaa markaasi ama meesha lagu qabaysto?
Haddii uu yahay Maxamed, maxaad dhahaysaa? Muxamedun fi lxamaami, ama Axmedu fi lxamaami, ama Yaasirun fi lxamaami. Qofkii markaasi ku jiray ayaad ka dooranaysaa intaan kuu sheegay. Maada cala almaktabi? Maxaa ku jira? Waa kan haddaba, tan waxa weeyaan waa ligayri caaqil, waa tan ligayri caaqil, tan waa caaqil, tanna waa ligayri caaqil, tanna waa licaaqil, waa wax caqli leh ama waa qof baa laga rabaa, tanna wax baa laga rabaa, shay. Maada cala almaktabi? Maxaa saaran miiska? Hadda halka haddii aad dhahdo Yaasirun cala almaktab, haddii aad dhahdo waa khata faadix, khalad weyn baad gashay, lianna halkan maadaa baa lagu yidhi, man laguma odhanin. Maadaa maxaa baa lagu yidhi, maxaa bini aadan lama rabo, waxaa la rabaa waxbaa la rabaa, shay. Maadaa cala almaktabi? Maxaa saaran miiska? Waxaad dhahaysaa qalamun, qalin hadduu saaran yahay waxaad dhahaysaa qalamun cala almaktabi, qalin baa saaran miiska. Saacatun cala almaktabi, saacad baa saaran miiska. Kitaabun cala almaktabi, kitaab baa saaran miiska. Midkii uu yahay markaasi intaan kuu sheegay unbay mid noqonaysaa jawaabtu. Okay, maadaa cala asariiri? Maxaa saaran sariirta? Okay, halkana maxaa la rabaa? Ma qof baa la rabaa mise shay? Maadaa baa lagu yidhi cala asariiri, sariirta maxaa saaran? Maada haddii aad aragto shay baa la rabaa. Okay, maxaa sariirta saaran? Maadaa cala asariiri? Sariirta maxaa saaran? Sariirta maanta qof kuma jiifo, laakiin waxaa yaalla waxbaa yaalla. Waayahay, marka haddii ay saaran tahay markaasi saacadi, maxaad odhanaysaa? Saacatun cala asariiri, saacad baa sariirta saaran. Haddii ay boorso saaran tahay, maxaad dhahaysaa? Xaqiibatun cala asariiri, boorso ayaa saaran markaasi. Haddii ay mastarad saaran tahay, maxaad dhahaysaa? Mastaratun cala asariiri. Hadduu kitaab saaran yahayna, kitaabun cala asariiri. Okay, saas baa markaasi lagaa rabaa inaad uga soo jawaabto su-aalahaas insha Allahu alkariim, waana lagu saxayaa, waad ka soo jawaabaysaa oo aad dadaalaysaa insha Allahu alkariim. Waxaa lagu yidhi halkan: iqra' akhri, waktub oo qor, maca dabdi awaakhiri alkalimaati kalimaat. Iqra' akhri, waktub oo qor, maca dabdi adig oo xarakaynaya, okay, xarako, awaakhir alkalimaati alaati, awaakhir alkalimaat, kelmadahan aakhirkooda. Okay, saan hore kugu sheegay, naxwuhu waxaa la fiiriyaa naxwaha aakhirka kelmadda lagaa xisaabinaya, inta kale lagaa xisaabin maayo. Waxaa lagaa xisaabinayaa, lagaa jeegaraynayaa aakhirka kelmadda, macnaha halkan oo kale lagaa xisaabinaya, halkaas oo kale calaamada aad saarto ee aad ku dhamaysa hadalkaaga uu ku dhammaado ayay culammada naxwuhu haddii ayay kugu qabsani karaan. Haa, laakiin haddaad baranayso wax dhib lama ah, waad jejebini kartaa, laakiin inaad barato naxwi ahaan way wanaagsan tahay, dhib. Marka halkan markaasi almadrasa waa kuu taala. Almadrasa ma almadrasatu baan dhahnaa mise almadrasati mise almadrasata? Midkee bay ku saxsan tahay? Saas baa lagaa rabaa. Almadrasa kelmaddu haddii ay keligeed tahay oo ay mubtada tahay oo macnaha hadalka ku bilaabantay, wuxuuna magacna yahay oo magac yahay. Hadda madrasatu waa wax meel lagu magacaabo, waa magac, sida madrasatun, shajaratun, jabalun, cinabun, waa magac wax lagu magacaabo. Faatima, Caaisha waa lamida. Yacni waxaasoo dhan haddii ay u horeeyaan oo halka hore galaan, waxay qaataan damo, damo ayay qaataan ama godaal. Okay, marka maxay noqonaysaa? Almadrasatu bay noqonaysaa. Okay, halkanna fi lmadrasa, fi lmadrasa, fi lmadrasa haddii aan ku ihahdo waa iska sax oo aan midba sheegin. Fi lmadrasa haddii aan dhahno waa sax, laakiin hadda waxaa la rabaa in aad fahamtay iyo in kale in la jeegareeyo oo aad sheegto kelmaddii markaasi wixii ay qaadanaysay. Ma fi lmadrasata baan dhahnaa mise fi lmadrasati mise fi lmadrasatu? Okay, maxay noqonaysaa? Adiga ayaa lagaa rabaa oo lagaa jeegaraynaya. Marka waad ka shaqaynaysaa. Fi lbeyti mise fi lbeytu mise fi lbeyta, albeytu, albeyt, algurfa, alxamaam. Anuu hadda saasaan kugu akrinaya, laakiin waxaa laga rabaa adigu inaad xarakadii mid waliba inaad siiso xaqeeda, wixii ay xaq u lahayd in aad gadaasha dambe ka saarto baa laga rabaa haddii aad fahantay macnaha. Fi lmatbakh, almaktab, cala almaktab, cala alkursiy, alsariir, cala alkitaab, fi lmasjid.
Okay, anu hadda kuma muujinin, damana ma saarin, kasrana ma saarin, waxba kuma muujinin. Marka adigaa lagaa rabaa cashirkii ka sarreeyey haddii aad fahantay oo aad dhegaysatay oo si fiican u dhuuxday, waad ka shaqayni kartaa insha Allahu alkariim. Okay, khiyaaray, halkan waxaa la yidhi iqra' waktub, akhri oo qor. Waad akhrinaysaa waanaad qoraysaa. Halkan buugga ku qor, akhrina, waanaad akhrinaysaa waanaad qoraysaa cashirkan. Altaalibu fi ljaamicati, altaalibu fi ljaamica, altaalibu fi ljaamica. Alrajulu fi lmasjidi, alrajulu fi lmasjidi. Ayna attaajiru? Ayna attaajiru? Huwa fi ddukaani, huwa fi ddukaani, huwa fi ddukaani. Alqalamu cala almaktabi, alqalamu cala almaktabi. Ayna zaynabu? Ayna zaynabu? Hiya fi lgurfa. Ayna zaynabu? Hiya fi lgurfa, hiya fi lgurfa ama hiya fi lgurfati. Ayna alwaraqu? Ayna alwaraqu? Huwa cala almaktabi, huwa cala almaktabi. Waad akhrinaysaa keliya waanaad qoraysaa insha Allah. Akhrintana waad iska saxaysaa, sida aan kugu akhriyay inaad u akhrido ayaa lagaa rabaa. Halkan waxaa lagu yidhi, iyadana waa iyadii tii bay la socotaa. Ayna almudarisu? Ayna almudarisu? Huwa fi lfasli. Ayna yaasiru? Ayna yaasiru? Huwa fi lmirxaadi, huwa fi lmirxaadi, huwa fi lmirxaadi. Alshamsu walqamaru fi الsamaa, alshamsu walqamaru fi الsamaa, alshamsu walqamaru fi الsamaa'i. Haddaan dhahno waa sax, saasaa la rabaa. Alshamsu walqamaru fi الsamaa'i, lianna fii baa ka hor dhacday, kasray qaadanaysa. Man fi lfasli? Man fi lfasli? Halkan markaasi iyadana waxaa lagu barayaa cashiro gadaal aan ku dhigani doono oo la yidhaahdo sarfi ayaa xoogaa lagaaga bildhaaminayaa. Wax sarfi la yidhaahdo kolley waad maqasheen sarfi. Markaasi cashiradan waa sarfi, xoogay baa lagaa fahansiinayaa markaasi wax yar oo macnaha maskaxdaada lama rabo in la buuqiyo, in yar baa lagaa siinayaa. Marka kelmadahan u fiirso: Muxamedun, Khaalidun, Xaamidun, Yaasirun, Camaarun, Saciidun, Caliyun. Kelmadaha maxaa kaaga muuqda? Halkana maxaa kaaga muuqda? Aaminatu, Zaynabu, Faatimatu, Maryamu, Caaishatu, Khadiijatu, Safiyatu. Okay, ma alfarqu bayna haadayn alismayn? Labadan asmaa oo markaasi muxuu ahaayey lab iyo lab iyo dhediga ah, mudakar iyo mu'anath ah, mudakar iyo mu'anathka kala ah, maxay markaasi ku kala duwan yihiin? Bal aakhirka la xisaabiyaa baan dhahnay naxwaha. Aakhirka u fiirsa kelmadaha, maxay ku kala duwan yihiin? Mal farqu baynahuma? Waa maxay farqiga u dhexeeyaay? U fiirso aakhirka kelmadaha. Kuwani maxay qaateen? Waad arkaysaa, damateyn bay qaateen ama tanwiin. Tanwiin waxa la yidhahdo oo damateyn ah, laba godaal bay qaateen, laba godaal. Kuwana maxay qaateen? Waad aragtaa, dame keliya, damo keliya, damo keliya, damo keliya dhammaan. Macnaha waxaa laga wadaa markaasi wixii magac rag ah, wixii magac rag ah oo markaasi magac mudakar ah oo magacda ragga ah oo aan ahayn markaasi magac alasmaa mamnuucatu min asarfi la yidhaahdo ood gadaal ku dhigani doonto. Aduu wixii hadda magac rag ah qaabkaasay noqonayaan insha Allah. Gadaal baad ka dhigan doontaa bacd al asmaa oo kasoo haraya, kuwan kasoo haraya, laakiin majority-ga ugu badnaan, alghaalibiyatu, waxay qaataan tanwiin. Tanwiin bay qaataan, ma fahantay? Marka magacda raggu tanwiin bay qaataan. Haddii aad aragto macnaha qaabkan oo kale, hala yaabin. Halkii tanwiin aad ka filanaysay haddii aad dame keliya ka aragto, waxa weeye kuwana markaasi waa saas, damada keliya ay qaataan. Wixii markaasi magac ismu calam ah, asmaa markaasi waxaa la yidhahdaa ismu maa laa yansarif baa la yidhahdaa. Kuwan iyagu ma qaataan tanwiin, tanwiin mamnuuc bay ka tahay. Waxay qaataan keliya damadaas bay qaataan. Intaasaa markaasi halkan lagu sheegaya saa inaad markaasi intaasi u fahanto. Wixii magac dumar ah oo magac la garanayo, macnaha magac loo bixiyo dadka ah oo markaasi magacda gabdhaha ah, ma qaataan tanwiin, ma qaataan ama laba godaal ma qaataan, laakiin magacda raggu laba godaal bay qaataan.
Okay, intaas weeyaan muhiimadu. Halkan waxaa lagu yiri: iqra waktub maca dabdi awaakhir alkalimaat alaatiya: Xaamid, Zaynab, Aamina, Camaar, Saciid. Waad xarakaynaysaa. Cashirkan yar ayuu tamriin u yahay. Intan yar oo halkan lagu siiyey tamriinkiisii weeyaan intani. Macnaha ka shaqey markaas. Intaa haddii aad fahantay sare, intan waad ka shaqayni kartaa wixii aan ku lahaa. Halkan Xaamid baa ku taala, ma Xaamidun baa mise Xaamidu baan dhahnaa baa laga wadaa. Marka xarakey: Zaynabun mise Zaynabu, Aaminatun mise Aaminatu, Camaarun mise Camaaru. Okay, cashirka inta yar ka sareysa haddii aad fahantay, si dhib yar ayaad uga shaqeyni kartaa, insha Allahu alkariim. Halkaasoo cashirkeenu inoogu joogaya, akhyaaray. Cashirka hala share gareeyo oo dadka kale walaalaheenu akhyaarta u baahan oo walaalaha gaarsii si ay uga faa'iidaystaan luqadda Carabiga iyo koorsada markaasi Carabiga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.